Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa warbixin aad u xasaasi ah oo si qoto dheer ugu falanqeynayna xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Waxaa isa soo taraya khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyadoo lagu eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu jebiyay dastuurka dalka. Sidoo kale, mucaaradka iyo madaxda qaar ayaa cabsi ka muujinaya suurtagalnimada dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo loo arkayo dhaqdhaqaaqyada hadda socda in ay yihiin kuwo xaaladda uga sii daraya haddii uusan isbeddel dhicin. Marka koowaad waxaan eegi doonaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Maxay tahay ahdaafta uu ka leeyahay? Maxaa ka jira in xisbigan uu doonayo inuu doorashada ku shubto? Walaaca laga qabo in kalitalisnimo ay ka dhacdo waddanka. Qodobkan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan ku dhawaaqay aasaaska urur siyaasadeed oo cusub oo la yiraahdo Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed. Ururkan waxa uu sheeganayaa inuu yahay mid u taagan cadaaladda iyo midnimada Soomaaliyeed, balse madaxda mucaaradka iyo maamul goboleedyada waxay u arkaan inuu yahay qalab Villa Soomaaliya u adeegaya, kaasi oo lagu burburinayo nidaamka federaalka iyo mid lagu boobayo hanaanka doorashada ee la rajeynayo in 2026 ay ka dhacdo Soomaaliya. Ururkan waxa uu dhaliyay tuhunno badan, iyadoo la sheegay in arrintan ay dhalisay in dalka loo leexiyo hannaan kalitalisnimo ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna siyaasi mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in doorashada ay tahay system oo isaga samaysta Xasan Sheekh, markii magaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu ridan uu soo bixi doono Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh in uu qabyo kaga tegi doono howlaha socda, sistamkiisa iyo nidaamkiisa dowladnimona ay u dhisan yihiin qaab qabyo ah. Waxa uu sheegay in aysan jiri doonin wax dhammaystiran.
Dhisanee idinkuna xisbi dhista. Horta waa la sheegay, si fiicanaa loo sheegay. Xisbiga horta wasiirada labaa la kala dooransiiyey, xilka ama xisbiga. Waa facts. Kulli waxay dhaheen waxaan ka tirsannahay xisbiga. Madaxweyneyaasha dowlad goboleed saddexdii la joogtay waxaa la yidhi ama waa lidinku soo duulaa ama xisbiga soo gala ama waa lidin duminaa. Kulligood xisbigay soo galeen. Madaxweynihii waa la socotaan, waxaa xoogaa uu dhibka badnaa oo gorgortan galay Koonfur Galbeed sidii lagu keenay waa la socotiin. Laba faraa la isku taagaa meesha, ama waa lagu duminaa ama xisbiga soo gala. Xoolaha xafladda lagu qabtay xisbi maa laga qaaday? Yaa iska lahaa? Qaranka Soomaaliyeed. Xisbiga xeerkiisa ma aragteen? Xisbiga waxaa lagu yaqaanay inuu horta kow xeer loo sameeyo, labo golayaashiisa la doorto, saddex hoggaankiisa loo tartamo. So waxaasoo dhan lama aqoonin. Gacanta taag meeshay dadka uga mathalayaan xisbiga Hanti Wadaag Gacaanka Soomaaliya waxqabadka maaha, waa sistamka meesha looga miisaalinayo, qaabka u dhisan yahay. Kaas madaxweynaha wuxuu ahaa hadda saaxiibkay waxaa tusay Kulane jariidadii koolaad Xidigta Oktoobar oo soo baxday 1976-dii. Madaxweynaha, guddoomiyaha xukuumadda, hogaamiyaha xisbiga, waxa dhan asaa isku ahaa odayga. Meesha laga hadlaa sistemka la koobiyeynayo waay, sistemka la koobiyeynayo. Odayga hadda muxuu yidhi? Anaa madaxweynihii ah, anaa guddoomiyihii xisbiga ah, anigaa ah musharaxii xisbiga. Muxuu u noqday guddoomiyaha xisbiga? Madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga noqdo ma rabin, waa lagu heshiiyi waaye. Maadaama lagu heshiiyi waaye, wuxuu yidhi ani ii soo celiya, anigaa qaadanayo. Meesha marka in la fahmo dhallinyaro iyo aqoon-yahan iyo xildhibaano waxaa waaye, hadduu madaxweynaha kari karo oo dalka wada xukumi lahaa oo awoodda oo dowladnimada gacanta u wada jiri lahayd, muxuu samayn lahaa? Waa wax laga hadlayo. Wuxuu samayn waaye uu samayn kari waaye maa wax laga hadlayo. Hadduu xubnihii qasab ku keenay ama xil ama xoolo ku keenay ama hanjabaad waa kugu soo duulaha waa ku duminaa hadduu ku keenay, oo dadkii corruption iyo musuq maasuq uu ku keenay, hadduu midda awoodda ciidanka lahaa lahaane annaga xataa waana qasbi lahaa. Waxa laga hadlaya marka waa intentionkiisa, tabardarradu meesha dhigtay waaye. Dalka marka wuxuu u rabo inuu hal xisbi ku celiyo. Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaana la doortay, waxaa la doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke SYL, labadoodaba guddoomiyaal xisbi ma ahayn. Taariikhda waa qoran tahay, rag kalaa ka ahaa xisbiga guddoomiye. Waxaa laga hadlaa marka waxaa waaye siduu madaxweynaha jeclaa lahaa waaye ay tabarta u dayrisay.
Laakiin jacaylka muxuu rabi lahaa inuu keligiis taliyo oo keligiis la yidhaahdo adaa guusha wado oo guul wadow Siyaad loo qaado. Hadda ka hora waxaa la yidhi wasiirad ka mid ah wasiiraddii xukuumaddii kacaanka waxay igu tiri odayga markuu shilka galay 86dii yaa xisbigaa guux ka dhex bilowday in la kala qaado saddexda xil, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xisbiga. Marka baarlamaankii Xuseen Kulmiye jargaraynaya la isugu tegey, Allah u naxariista isaga. Marka odaygii waa yimid Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, guuxa wuu dareemay marka baarlamaanka dhex jira, wasiirad fadhisaa ii sheegtay, guuxuu dareemay marka in wax la diidan yahay yuu arkay. War maxaa jiro oo wixii warsaday taliyaashii ciidamaha ribood bixiyey, mid kasta wuxuu yidhi madaxweyne annaga kacaanka u hoggaansannahay, xisbiga u hoggaansannahay, dadka kacaandiidka gacan biraan ku qabanayna. Way khudbeeyeen, way fadhiisteen. Odayga weli dareenka uu arkay meesha ka jira, war maa lay sheega waxaa jira, guuxa muxuu yahay ku celiyo. Allahu naxariista Janaan Suuley nin la yihahdaa gacantaaga wuxuu yidhi madaxweyne dadkan waxa qalbigooda ku jiro ma kuu sheegayaan, anaase kuu sheegayo waxa qalbigooda ku jiro oo ay cawadoo dhan kaa qarinayaan. Maxay tou yidhi abuuk? Markaasuu yidhi waxay rabaan inay ku dhahaan saddexda jaakad islama sida kartide, yaa mid lee reebee labada kale iska dhig. Laakiin aniga haddii la weydiiyo dhahay ana in la kala qaadi karay lama aha. Aniga waxuu rabaa statementigiina inuu sheego lafihiisane caynsado. Dadka habadhow meeshaas lagu soo aruuriyey nin dhihi kara male war madaxweynew food xataa lagula galo, nin dhihi kara male saa xisbigii guddoomiyihiisii musharaxnimadii madaxweynehi iskugu haysane. Dowladdaas sida la sheegay awoodii xukun haysatay, tan maba haysataba. Maxaa looga baqaa marka? Waa tacbaannimo iyo nafjeclaysi wax looga baqaayo. Halka xisbina xaalkiisa horta waa sidaas. Xaggee joognaa maanta, xaggeese loo socdaa? Waa midda ugu muhiimsan oon rabo inaan sheego. Waxaan joognaa in maamulkii dowladda federaalka ahaa iyo xukuumadihii dowlad goboleedka ay kala qaybsan yihiin, inuu madaxweynaha leeyahay cidaan dheg jalaq u siinaayo ama loo joojinayo ma jirto.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in diiwaangelinta socota ay tahay mid waxba kama jiraan ah, wuxuuna dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya ururka ay sameysay inuu yahay urur lagu hagaldaacinayo Soomaaliya inteeda kaleeto. Waxa uu sheegay in Xasan Sheikh uusan u ahayn isaga madaxweyne.
Inaan maanta isgarab dhigno jabhaddii xalay Xasan Sheekh asaasay, muxuu ahay barakacinta ku caan baxday, inaan isbarbar dhigno nasiib darro weyn waaye. Hal xisbi inuu ahaa oo kaligiis uu talinayay, Soomaalina ay nacab tahay, ina kala talisnimada ay nacab tahay laa shakila, laakiin haddana wax lasbarbar dhigi kara ma ahayn. Nimaan wax ku baraynin, jabhadnimo kuu samaystay, muxuu ahay 30 sano meelo deganay dadka ka barakacinayo, xarumadii xisbigaas iska tagay, muxuu ahay tirakoobku samaynayo, iyo inaan isbarbar dhigno xisbigii muxuu jabhaddii xalay oo odayga asaastay uu rabo inuu xakunka ku boobo sida la sheegayba, waxaa waaye nasiib darro weyn waaye. Aan dib u fiirina annagana waxyaabaha naga qaldamayo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa saddexdii sano lasoo dhaafay. Horta marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qodobka 87 ee dastuurka ayuu wuxuu ku yahay astaanta qaranka. Haddii astaantii qaranka ay jabhad noqoto, waxaan filayaa waa garanaysiin hoosu dhaca ugu weyn ee ku dhacay meeshaas waa midnimadii qaranka. Intaan oo kale hadda meesha fadhiso ayuu madaxweyne u noqdee. Anigu waxaan aaminsanahay inaad madaxweyne ii ahayn. Intii calanka guduuda cagaarka ah garabka uu saaran yahay bas ha madaxweyne waa asuu yahay, aniga iyo maaha. Marka waxaanan u doorannay Raas Casayr ilaa Raas Kamboni inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaantii qaranka, midnimadii, Intaasoo dhan aan isugu geynan u dooranay, laakiin wuxuu ka doorbiday sida asaga afkiisa uu ku sheegay 2700 ay dheheen. Annaga hadda 2700 meel ay fadhisa ma arkaynin, meel yaroo muxuu ahaa intaan oo kale fadhisa ayaan u arkayay, laakiin haddana 2700 uu u yahay madaxweyne jabhaddaasoo u noqday. Intaa kadib waxaa meeshaas lagu jebiyey qodobka 87 ee dastuurka, qodobka 50aad oo dhigaya isagana wax wada qabsiga muxuu ahay dowlad goboleedyada dalka inay saaxiibtinimo iyo tala wadaag ay yeeshaan. Tala wadaag iska dhaafe, waxaad ogtihiin in Jubbaland ay gacantooda ku saxiixeen in la baabi'iyo oo maamul loo sameeyo. Waa isku diri ummaddii, uu isku diri meelow isaga fadhiya ayaa waxaas lagu sameeyey oo dastuurka lagu jebiyey oo ummaddii lagu kala qaybiyey. Waxaa kaloo nasiib darro ah ayadana qodobka 92, qaabka waxaa jira madaxweynaha haddii uu dembiga ku dhaco lagu impeach gareeyo oo xilka looga qaado. Aniga waxaan qabaa meeshan maanta ka soo jeedinay talo soo jeedin ee muxuu ahay la talin oo ah petition inaan xilka qaadistiisa aan ka dhignay ahayd runtii, sababtoo ah maxkamaddii dastuurka asagaa sameyn waaye. Mar hadduu asaga maxkamaddii dastuurka sameyn waaye, wuxuu la mid yahay madaxweyne guddoomiye Aadamadow uu la mid yahay. Guddoomiye Aadamadow markii xilka laga qaadayo saddex meelood laba meel ayaa xilka looga qaadaa, mana u baahno maxkamad. Xasan Sheekhna maxkamad uma baahno. Markay dastuurkii waxaasoo dhan ay ku qoraayeen asaa laalay oo ka tagay.
Qodobkan waxaan ku eegaynaa maxay tahay falcelinta Puntland iyo Jubbaland ay ka sameeyeen xisbigii uu aasaasay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kaleeto xanaanka doorasho uu ku sheegay qof iyo cod in uu dalka aadi doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hor yimid ururka xisbiga cadaaladda, isagoo tilmaamay in qorshe lagu afgembinayo nidaamka federaalka uu yahay. Deni wuxuu sheegay in tallaabadan ay jebinayso qodobada dastuurka ku-meel gaarka ah.
Wixii shalay laga qaylinaya wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay. Xisbiyadu ma saas ahayn markaan dhisayna? Yaa xisbiyadu saas ma ahayn. Yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhanaa ku jira xubno ka tirsan. Wakti iyo barashay u baahan yihin. Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro la dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isaga iyo ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen soo maa? Hebelba reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalanno, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa? Aniga waxaan halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay runta u soo dhowaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirto maaha, dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto. Inta Soomaali midaysan laga helayo oo sharci iyo nidaam ku dhisan, dardaarankayga dadka Puntland waxa waaye degaanadiina iyo dowladdiina inaad ku far adagtaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isaguna soo saaray digniin cad, isagoo sheegay in la qorsheynayo in weerar lagu qaado Jubbaland si loo cadaadiyo madaxda deegaanka. Waxa uu ka digay Villa Soomaaliya in ay abuurto dagaal sokeeye oo burburiya dalka.
Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaala waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaa oo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiijisanaa ka baxeen, ciidankii aanu daray daroonno loo isticmaalo. War daroonta Shabaabka loo leeyahay Maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay, ma aan la duqeynayn ee Kaambooni lagu soo duqeynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey. Aan is leeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacay. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa, waxaa la leeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kaambooni tii waa lagu fashilmay, waa in bal shift kale aan samayno oo Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar. Reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbahaarey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ahaa diyaarad baa lagu soo qaaday. Beeca kharashkay lagu qaaday imisuu ku kacayaad u malaynaysa? Maanta waxa gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darrada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira si uu ku khatimto, soo ma garanayo wixii shalaynaya.
Qodobkan waxaan ku eegaynaa waa maxay cabsida ka dhalatay weerarka ka dhanka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Warar laga helayo ilo amni iyo kuwo siyaasadeed ayaa tilmaamaya in ciidamo federaal ah loo daabulay, taasi oo dhalisay walaaca in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay inay Jubbaland cadaadis militari saarto. Beelaha dega Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin hore ayaa ugu baaqay in dowladda dhexe aysan ku degdegin ficil kasta oo horseedi kara dagaal, taasi oo halis gelin karta nabadda iyo kala dambeynta ka jirta deegaanka. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka waantowdo dagaalka ay ku dooneyso gobolka Gedo in ay ku qaaddo, ayna joojiso ciidamada halkaasi ay ku daadgureyneyso. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi looga baahan yahay deegaanada Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo sheegay in Al-Shabaab ay soo buux dhaafisay, sidoo kalena dhowr kiiloomitir ay u jiraan magaalada Muqdisho. Waxa uu farta ku fiiqay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo uu sheegay in uu u turo dadka deegaankiisa ee wajahaya xaaladaha adag, sidoo kalena burbur xoog leh uu soo maray tan iyo dowladdii ku meel gaarka ahayd.
Hadde waa sidaad u tababareed adigu, waa sax, askariyaa tahay, laakiin hal shay baan kugula dardaarmayaa, waana isweydi doonaa haddaan noolna maalin dambe. Haddiiba laga hadlo gobollada Soomaaliya, gobolka ugu dibi dhacsan ee dhibaatooyin shacab ka jira shacabka ku nool qabaan 30kii sano ee dowlad la'aanta la ahay waa gobolka ka soo jeeda Gedo, kala xirxiran, godoonsan, buundooyinkiisu goor hore burbureen. Shalayna waxay kugu xamanayeen inaad nin ag fadhiday, haddana dee nin kale agtiisa intaad fadhiisatay baa waxaa lagu yidhi diyaaradaan ciidan kuu saaraya ee Gedagee. Haddaanay waxba kaa helayn dadka iyo deegaanka aa ka soo jeedo, yaan mucaawano lagaaga dhigin maleeshiya diyaarad lagu saaray, dadkaaga uga qaad dowladda xaqa ay ku leeyihiin. Midaan aad tiri waa lala dagaalaya, dagaal hadda dii laga hadlayo, adugu hadda kuwii hadda halkaan isku dagaali jiray amba isku dagaali lahay miihidi deegaanka aadka u dibi dhacay ee gobolka Gadood ka soo jeedo, bal waxaa ka qaban karta ka qabo. Kuwama taaltan sida laga yeelayo iyo cidda isdilaysa iyo dee haddii adiguna aad daba joogto kii ciyaal weerada ahaa ayaan hore lahaa, waa wixii ka soo horjeeda dowladda waa ma qaraan aan ku dilayna. Waxaan is lahaa adigu inaad ka waayo aragsantaan moodayo sidaas dimuqraadiyada laga hadlaya, xisbiga la dhisayo, dadka waa la dilaana. Haddee waa kaa soo fakatee tiimka dhamo inuu qabo waa ogna. Marka adar kala saar, adiga waxaan ku leeyahay bal halkii aad ciidan mucaawinaa lagu dhiibi lahaa sidii shalay loogu dhiibay Xamsi Xamza loo dhiibay ciidan mucaawano ah, la yidhi Kismaayo soo qabo iyo deegaanada aad ka soo jeeda, asagoon weli baakad buskada u dirin meeshii laga soo doortay ayuu wuxuu qaaday 2000 oo ciidan. 2000 oo ciidankaada meeshay ku dambaysa waa ogna. Adigana hadda yaan ciidan mucaawinaa lagu dhiibine. Midkan waxaa jira mashruuc qolya haysato oo dowladdu leedaho la yidhaahdo masiibooyinka lagu qarabto. Ilaahay masiiban laguma ridi. Kuwa masiibooyinka qamadigu qaad, adeer, ugey dadka baahan, howgeynan ciidan maleeshiya ah oo meelo kale ka yimid iyo gobollo kale ka yimid. Adiga saasaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Fartaagow.
Qodobkan waxaan ku eegeynaa muxuu ka yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkee ayay daarnayd digniinta siyaasadeed uu soo saaray Farmaajo? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyay ururka cusub ee la yiraahdo Cadaaladda iyo Wadajirka, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Waxa uu ku eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh in uu jebiyay dastuurka, kuna kacay isku day keligii-talisnimo ah. Farmaajo waxa uu ugu baaqay shacabka iyo siyaasiyiinta inay ilaaliyaan dastuurka ayna ka hortagaan damaca Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in la doonayo in dib loo dhiso dowladda dhexe ee xoogga lahayd ee shacabka caburin jirtay. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa mucaaradka ayaa toddoba qodob ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba qodobadaasi mucaaradka ay soo saareen maxay yihiin? Xubnaha mucaaradka ee siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay soo saareen go'aan rasmi oo ka kooban toddoba qodob oo culus, kuwaasi oo toos uga dhan ah ururka Cadaaladda iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadan ayaa waxaa ka mid ah: 1. Joojinta dhammaan tillaabooyinka wax u dhimaya nidaamka federaalka. 2. Digniin culus oo loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh si uu uga waantoobo keligii-talisnimo. 3. In ururka Cadaaladda yahay mid sharci darro ah. 4. Baaq degdeg ah oo ku saabsan wadahadallada qaran. 5. Ku adkeysiga ilaalinta dastuurka ku-meel gaarka ah. 6. Beesha caalamka in ay faragelin togan ku sameyso khilaafka Soomaaliya. 7. In shacabka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan dhagarta siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Go'aankan wuxuu muujinayaa kala fogaansho siyaasadeed oo sii kordhaya. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa kulamada xasaasiga ee ka socda magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in magaalada Nairobi ay ka socdaan kulamo u dhexeeya mucaaradka Puntland, Jubbaland iyo wakiilo caalami ah. Ujeedada kulamadan ayaa ah in la mideeyo mowqif siyaasadeed lagaga hortago tallaabooyinka Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa dhowaan waxa uu sababay go'aan culus oo saameyn ku yeeshay dowladda hadda jirta.